وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة. وكلام الله إلهي baa yiri subxaanah, wuxuu Ilaahay yirina waa huwa alxaq, qowluhu alxaqu walahu lmulku yowma yunfakhu fi الsuur caalimu algaybi waashahaadati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Marka qur'aanku waa shifaa, waa caafimaad. Fi suurati Yunus shifaaء lima fi الsuduur. Marka quluubta dadka oo idil shifaa buu yahay, sukuun iyo huduu iyo tumaaniin uu yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay quluubtu ku xasishaa oy ku degtaa, wax kaloo dejin kara male. Qalbiga insaanku isaga ayaa mas-uul ka ah ama madax u ah xubnaha inta kale. Marka indhuhu waxay ku raaxaystaan iyo dhaguhu waxay ku raaxaystaan iyo carabka waxyaalaha macmacaan uu ku raaxaysta iyo sanka iyo udeega iyo waxyaalaha udgoon oo sanku ku raaxaysta iyo jirka intiisa kale tamatuciisa iyo raaxadiisa waa raaxa bahamiya. Laakiin meesha waxaan uga jeeda xayawaaniya, laakiin meesha ee uu insaanku ka farxo ama uu ka naxo ama uu ka murugoodo ama sacaadada iyo liibaanta uu ka dareemo waa qalbiga weeye. Qalbigana ma aha waxa Soomaalidu ay wadnaha yidhaahdaan oo dhakhaatiirtu ay shaqo ku leeyihiin oo jiraaxo ay ku sameeyaan oo hadday doonaanba ay wax kale ku bedelaan, mid kale soo geliyaan, kaa looma jeedo. Qalbiga insaanku caalam algheyb uu ka mid yahay. Insaanku meesha uu ka naxo, meesha uu ka farxo, meesha uu ka murugoodo iyo meesha uu maaragtay liibaanta iyo sacaadada uu ka dareemo iyo rayraynta iyo faraxa lama yaqaan, bani aadamku ma gaadhi karo. Waxyaalaha ka farxinaya ama qalbigiisa dejinayana insaanku shaqo kuma leh. Meel warshaduhu sacaadada iyo liibaanta wax la yidhaha lagu sameeyana ma jiraan. Lacag badan haddaad haysatana ma soo gadan kartid. 2 kiilo liibaanaha la iisoo iibiyo ma laga cid kaa iibin karta male. Marka Liibaantu waa biyadillaahi faqad, laa shariika lahu. Insaanku inuu liibaan iyo sacaada iyo farxad iyo tumaaniina hal dariiq baa Ilahay u sameeyey, dariiq kale Ilaah uma sameey. In wax la arko hal dariiq baa Ilahay u sameeyey, waa indhaha. In wax la maqlo hal dariiqa Ilahay u sameeyey, waa dhagaha. Weligeen ma maqasheen nin baa indhaha wax ka arkay, wax ka maqlay baan ujeedaa, nin baa dhagaha wax ka arkay? Ma dhacayso. Sanka, afka, wax walba waxbay shaqo ku leeyihiin. Hal dariiq baa Ilaahay u sameeyey oo lagu liibaano, waa xasiloonida qalbiga. Lidaalika dadka hadda adduunka maanta markay ugu raaxo badnaayeen baa la joogaa, gaadiidku ugu badnaa, rafaahiyadu ugu badnayd, tanawuc raaxada insaanka fara badnaashaha hadday ugu fara badan tahay. Berigii hore nooc kaliya dharka laga isticmaali jiray, imaa dhogorta xooluhu ka iman jiray ama dhir buu ka iman jiray. Hadda boqolaal milyan oo nooc oo kala duwan oo dhar ahoo batroolka iyo mushtaqaadkiisa u badan ayaa Ilaahay keenay, waana min maqsuunaat illah, waa wax Ilahay keenay wey oo dadka la baray. Kan wax barayna waa Allah. Ninkii ugu horreeyey adduunka yaa u sheegay oo ku yidhi meeshan qod biyaad ka helaysaa? Yaa ku yidhi ushan laantan iyo laantan isku xoq dabbaad ka dhalinaysaa? Ilaahay ku ilhaam, Ilaah baa ku ilhaamay oo baray. Sidaas oo kale dadka maanta jooga waxyaalaha dhulka ay kala soo baxeen ilhaam wey. Sheekadu yaysan ila sii dheeraanin. Waxaan u jeeday Qur'aanku waa acdamu dikri weeye. Dikriguna waa waxa qalbiga xusudda Ilaahay, xusidda Ilaahayna waa waxa qalbiga Ilaahay, qalbiga insaanka xasilooni u ah, waa wuxuu ku dego weeye, waa wuxuu ku hagaaga weeye. Nabiguna waa calayhi salaatu wasalaam oo noo sheego: alaa ina fi ljasadi mudqa baa ah, gabal yaroo hiliba ah, mudqa idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jasadka intiisa kaloo dhan waa wanaagsanaanay. Waidaa fasadat, hadday xumaato iyadu, fasada aljasadu kulluhu, jasadkoo idilna waa fasaadaya, lifasaadihi wa lisalaaxihi. Qalbiga hagaajintiisa marka baa Ilaahay Qur-aanka u soo dejiyey, suu ku hagaagi lahaa, ku libaani lahaa. Walidaalika sidaa darteed dadka waxaa ugu liibaan badan, ugu sacaado badan waa dadka Ilaahay ku xidhan ee asxaabu dikri ah, ee Ilaahay xusa, ee Qur-aankiisa calaaqada la leh, ee dadku markay habeenkii iska hurdada ku dhammaystaan iyagu soo kaca oo Ilaahay xusa oo kitaabkiisa aqriya. Kuwa Ilaahay tilmaamaya ina aladiina yatluuna kitaab Allahi, yatluuna kitaab Allah, waa wax weyn weeyaan. Halkaa waa cumuum almuslimiin. Khusuusta maanta halkaa isugu timid ee khawaasta isugu timid halka kan ee isugu jira, yani macalimiin iyo ardadooda mathalan iyo macalimaat, tawsiyada ama dardaaranka aan isu jeedinayno, aniguna anaa iska bilaabaye, dhagahayguna dhagihiina waa ka dhow, waa iga dhow yihiin, waxaa weeye taqwa Allah, inaan Ilaahay ka cabsano. In cabsida Ilaahay tan ugu weyn ay tahay inaan ogaano qiimaha uu Ilaahayna siiyey, wax ka weyn inuusan jirin. Qur-aanka qofka la siiyey ee u qaata ama isu maleeya in adduunka laga sadroon yahay, wixii Ilaahay weyneeyey buu xaqiray, wixii Ilaahay xaqirayna waa weyneeyey. Adduunyada Ilah baa iska leh, lalama leh, laakiin waa xaqiran tahay Ilahay agtiisa, waa muxtaqara. Ilaahay adduunyada agtiisa waxay ka tahay waxbana, bilaa shay bay ka tahay. Addunyaa lafdiga la yidhaah 115 goor baa Qur-aanka ku timid bay dhaheen nimanka wax tiriya. 115 goorna alaakhira ku timid. Addunyaa 115 goor inteeda badan, meelo meelo aan adduunyada loo jeedin baa jirto, sida id antum bilcudwati dunya oo tiradu iska gashay, laakiin addunya inteeda badan wuxuu Ilaahay u keenayay inuu caayo xumaatadeeda, inuu sheego dhaliisheeda, inayna ficnayn, inay dadkii iyada Ictimaaday ee cuskaday ee wax mooday ay ku halaagsameen, taasaa Ilahay inta badan ka warrama. Lahwi iyo lacib baa Ilahay ku fasiray adduunyada. Wama alxayaatu dunyaa ilaa lahwun wa lacib. Lahwi iyo lacibna si aad aada u sii fahanto, waxay culimmada qaarkood dhaheen waxyaalaha ciyaalku ay ku ciyaaraan berigii hore, intaan alaabtan iyo caagagan iyo waxyaalahan iyo carruurta ku ciyaara lasoo saarin, berigii hore waxaa lagu ciyaari jiray carrada iyo baa waxaa laga dhisan jiray iyo badda iyo marka la joogo dudumo yar. Marka ilmihii way isu faanayaan, gurigeyga gurigaaga ka fiican, xayndaab bay u sameeyaan, qaarkood laba qol bay ka dhigayaan, qaarkood hal qol bay ka dhigayaan, isu faanayaan. Maanta ilmahaas waxay u tahay wax weyn oo ku faraxsan yihiin alaabta ay sameeyeen. Wax yar hadday joogaanna lugtayba mariyeen boofo, waxay oo dhanba waa burburiyeen. Uma yajcalu xutaama waay, lahwa lacib waa saawa. Marka adduunyadii lahwa lacib Ilaahay uu ku tilmaamay inay kula weynaato wixii Ilaahay ku siiyey ee cadiimka ahaa ee weynaa ee Ilaahay koobkan sameeyey uu ku tilmaamay inuu weyn yahay. Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Allahu akbar, alqur'aan alcadiim waxa uu Ilahay yidhi haddaad yaraysata ka waran,